وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, labada gole, golaha wasiirada, ururada siyaasiga ee axsaabta qarankaba, marti sharafta, dumarka, hablaha iyo raggaba, markale waa salaamantii. Runtii waa la daalay, hadalkana in badan baa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo laga hadlay. Waxaase odhan karaa wax aada iyo aada u yar baa laga yimi markaad eegto taariikhdiisa, lamana dhammayn karo. Anigu waxaan in yar oo kooban ka odhan aasaaskii xisbiga Kulmiye uu aasaasay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2002-dii iyo halka uu soo gaadhsiiyey xisbiga ilaa maanta uu xisbigaas yahay xisbiga dalka xukuma. Waxay ahayd bilowgii 2002-dii, xilligii ururadii siyaasiga ahaa ee uu dhigay dariiqeeda iyo samaynteedaba madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhigay in la furo axsaab siyaasi ah, isaga oo waxa uu dhintay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ururadaasi aanay hirgelin. Waxaana taladii dalka gacanta ku qabtay madaxweynihii isaga ku xigay, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo sii waday taariikhdaa u dhigay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2002-dii bay noqotay xilligii ururadii siyaasiga ahay furmeen. Lix urur siyaasi baa furmay 2002-dii. Xisbiga Kulmiya wuxuu ahaa ururkii siyaasiga ahaa ee ugu dambeeyey ururada siyaasiga. Lixdii urur ee tartankaa galay, kaalinta labaad buu ku guulaystay Kulmiye doorashadii ururada ee dhacday Disembar 2002-dii, halka kaalinta koowaadna uu ku guulaystay xisbigii talada hayay ee uu founderkiisa ahaa Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaana uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii markaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Lixdii urur siyaasi ee tartamay oo kala ahaa Udub, Kulmiye, UCID, Hormood, Asad iyo Sahan, waxaa saddex xisbi qaran ku soo baxay: xisbiga talada hayay Udub oo kaalinta koowaad ku guulaystay, Kulmiye oo kaalintii labaad ku guulaystay iyo UCID oo kaalinta saddexaad kale. Waxay 2002-dii Disembar waxaana loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay doorasho madaxweyne oo dalka ka qabsoonta oo one man one vote lagu soo baxo. Xisbiga Kulmiye oo aasaaskiisu aada u dhowaa xilligaa, muddo aada u kooban oo 5 bilood, 6 bilood aan ka badnayna jirin, ayaa galay tartankii madaxweynenimo, waxaana ku guulaystay tartankii madaxweynaha 2003-dii bishii Abril madaxweynihii xilligaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, halka xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay number aada u yar oo 80 cod ah, inkastoo maxkamadda markii la tegay 200 iyo dhowr iyo toban ay maxkamaddu ka dhigtay. Waxaa xusid mudan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaamin aada iyo aada u qiimo badan u lahaa. Muu ahayn shaksi isagu go-aanka keligii gaadha, muu ahayn shaksi kelitalise, wuxuu ahaa shaksi xisbigiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaanba dadka taladu ka go'do la tashada. Go-aanka komishanka qaranka ka soo baxay ee ahaayeen Kulmiye lagaga guulaystay 80 cod wuxuu ahaa go-aan aada u qadhaadh oo ku qadhaadh Kulmiye. Hase yeeshee, isagoo Kulmiye dalka iyo dadka u turaya, hogaamintii toolmoonayd ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiska.